2-dii bishii Juun maanta oo kale sanadkii 2009-kii waxaa magaalada London ku geeriyooday siyaasi Cabdi Xasan Buuni oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee Somaliland, oo haatan geeridiisa laga joogo muddo 10 sanno ah. Allaha u naxariistee, marxuum Cabdi Xasan Buuni ayaa soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladdii ugu horreysay Soomaaliya ee uu hogaaminayay Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Haddaba Cabdi Xasan Buuni oo muddo dheer ku jiray siyaasadda iyo ka qayb qaadashada horumarka dalka, waxa uu ahaa shakhsi leh taariikh dheer, isla markaana dalka ka soo qabtay xilal kala duwan. Haddaba iyadoo aan la soo koobi karin taariikhda ballaadhan ee marxuum Cabdi Xasan Buuni oo maanta 10 sano laga jooga geeridiisii, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa taariikh nololeedkiisa oo kooban. Allaha u naxariistee, marxuum Cabdi Xasan Buuni waxa uu ku dhashay magaalada Boorama sanadkii 1935-kii. Dhinaca waxbarashadiisa asaasiga ah, waxa uu dugsiga hoose ka galay dugsiga elementariga ee iskoolka ee magaalada Boorama sanadkii 1946-kii iyo 1948-kii. Waxa uu dugsigiisii dhexe ka galay magaalada Sheekh. Sanadkii 1953-kii waxa uu magaalada Cadan ku qaatay koorsooyin dhinaca maamulka iyo maaraynta ah, taasi oo uu dhiganayay muddo 9 bilood ah. Sanadii 1960-kii marxuumku waxa uu xubin ka noqday baarlamankii ugu horreeyey ee la doortay ee Somaliland midowgii labadii dal ee Somaliland iyo Soomaaliya, gaar ahaan 1-dii bishii Julaay sanadkii 1960-kii. Waxa uu marxuum Cabdi Xasan Buuni uu noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ugu horreeyey ee dowladdii Soomaaliya. Sanadkii 1964-kii ayaa mar kale loo doortay jagadii baarlamanka ee Soomaaliya. Intii u dhexaysay sanadkii 1985-kii ilaa sanadkii 1991-kii waxa uu ahaa guddoomiyihii shirkadda kalluumaysiga. Sanadkii 1995-kii ilaa 97-kii waxa uu soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii guddida nabadeynta Somaliland. Bishii Julaay ee 2003-dii ayaa madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin waxa uu doortay inuu dowladdiisii markaasi uu dhisayay ka mid noqdo, waxaana uu ku soo diray golihiisa wasiirada, isagoo markaasi noqday wasiirkii wasaaradda xidhiidhka golayaasha, taasi oo uu ka hayay ilaa intii uu ka geeriyoonayay.
Golayaasha nooma cusba inaanu marti qaadno oon isugu nimaadno munaasabad tanoo kale ah. Maantase way ka duwan tahay tani, oo waa nooc ka duwan. Waxay kaga duwan tahay laba arrimood. Mid weeyaane xildhibaanada golaha wakiilada oo 13 golihii hore ay ka joogaan, 69-ka kalena ay cusub yihiin.
Allaha u naxariistee, marxuum siyaasi Cabdi Xasan Buuni ayaa maruu ku sugnaa magaalada Boorama waxa uu si qoto dheer uga hadlay midowgii Somaliland iyo Soomaaliya sanadkii 1960-kii iyo waxyaabihii laga dhaxlay.
Intay heshiiskiisii soo dhameeyeen bay soo kaxeeyeen oo 93-kii waad xasuusan tihiin inaynu 5 bilood iyo bar halkani aynu ku haynay, anna markaa goobjoog hanu ah. Waynu sogna oo haddaynu nahay dadweynaha nin walba aan ka xigsiisanayno oonan inay in yaroo baylo ku timaado aynaan doonin. Marka haddaynu sidaa nahay, miyaanay habboonayn inaan dibad iyo gudaba sida dadka kaleba u wada socdo inaynu u wada soconno oo iskaga warhayno, oo inamadeenna dibadda jira iyo haweenkeena dibadda jira iyo aan ka dhaadhicinno Somaliland waxay ina siisay ama aan ka helay ama aan ka haysano inaynaan ka helin Soomaali weyntii yani wixii ka horreeyey 92-kii aynu aaminsanayn inaynu ka raysanay? Oo haddaad siyaasadda u eegto dhowrka dhinacee looga raystay, waxaynu 60-kii inagoo laba beelooda waaweyn oo Saylac degan iyo Boorame, oo Saylac iyo Boorame district la odhanayay, shan kursi baa laynaga siiyey 33-kii kursi.
Ee markaa Somaliland xorriyadoodii ay ku gaadheen ee Ingiriisku siiyey, shantii kursi baynu la tegnay Soomaali weyn ilaa tii Maxamed Siyaad ee ugu dambaysay oo inay way gaadhay shantii kursi. Weliba mid baa inaga dhacay, afar kursi, saddex gaba kursi iyo mid Ciiso Faarax Faras ahaa iyo iyaynu ku lahayn baarlamankii weynaa ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Wasiir keliya baynan weligeeda ku lahayn. Waxaanan u socon jirnay 1500 oo kilomitir baynu Boorama intaan ka soconna Xamar u socon jirnay. Waxaynu maanta helay baarlamankii, waxaynu ku leenahay 30 baynu ku leenahay Awdal haddaan nahay iyo labadii gole. Waxaan leenahay afar wasiir iyo saddex wasiir ku-xigeen iyo xukunno oo sidaa u haysana oo taariikhda iyo nasiibka Ilaahay na siiyey waxaynu ku faanno oona hareeraha ka joogsanoon ilaalino ee waajib ay nagu tahay. Haddii caalamka iyo ictiraaf laga doonaya, dadki waxa la wixii Somaliland u dhashay dibadda u guntan yihiin, mid gaal arkoo wax ka dhaadhiciya, mid jariidad wax ku qora oo la leeyahay sidii ictiraaf loo helayey miyaa lagu daalay rag iyo haweenba afka waaweyn wax ku qoraan oo ay kaga soo horjeedaan Somaliland. Walaalaheenna aynu ku bahoonay Somalilandna hoosta la inaga xamanayo, annaga lanagula kabsamayo oo la leeyahay waa xaggeed u jeedaa, hay dibaddana ka leeyihin waa layna haystaa. Waa sawir weeyaan madaxweynaha la sheegay Daahir Rayaale Kaahin, waa layna xukumaa. War wakti baynu xukumayna haddii maanta layna xukumo? Sawkaa ilaa bari iyo galbeed kuyuga loogu jiro Daahir Rayaale Kaahin oo madaxweynaha Somaliland. Maxaynu ka helay haddaynu intaa hadday siyaasadii tahay, dhaqaalaha iyo waxbarashada u soo noqo. Maanta Somaliland markay soo noqotay, jaamacadda keliya ee sanadkiiba, aawe Professor Saleebaan, imisaa ka soo baxday sanadkii ugu dambeeyey?
Marka la isku daro 120.
Iyo weli ka soo baxay sanad walbana imisaan filaynaa, Saleebaan?
Wixii ma ka dambeeya 1000 bay, laakiin 50 way ka badan tahay.
Waka intaasi Sooma haddaynu sidii horena jaamacad ma dhisaneen. Xagga dhaqaalaha, inkastoo dariiqu inagu xun yahay oo badda xaggan aan ka xidhannahay oo baayac mushtarigeenuguna sida imika.
Dhanka kale, Cabdi Xasan Buuni waxa uu ahaa ganacsade weyn oo guud ahaan gobolka Awdal iyo Soomaaliyaba si weyn looga yaqaanay, waxaana uu magaalada Boorama ka dhisay huteelka caanka ah ee Harawa, oo ah huteelkii ugu horreeyey ee magaalada Boorama laga dhisay. Siyaasi Cali Khaliif Gallaydh oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ayaa ka waramaya taariikhda huteelka Harawa.
Hoteelkaas Harawo la yidhaaho taariikhdiisa madhen dadku intiisa badan waa hayaan. Odayga Allah u naxariistay Cabdi Xasan Booni ayaa ahaa qolyihii doorashadii 1960-kii February ku soo baxay oo ku soo galay baarlamaankii markaa Somaliland Ingiriisku uu doorashadii ugu dambeysay dhulka laga qabtay, isagoo USP ah yuu ku soo galay. Kabacdi SNL USP waatay noqotay wixii dowladdii dhowrka cashe ee halkan la ahaa la dhisay, Xamar la tegey. Markaa Cabdi Xasan Boone, Allah u naxariisto, waxaa lagu magacaabay ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dowladdii qaranka ee markaa la dhisay. Isla markiiba waxaan u malaynayaa bilo ka bacdi hoteelkaasuu qabanqaabadeedii galay inuu dhiso. Gooruun ama dabayaaqadii 60-kii ama bilowgii 61-kii iyo Radio Hargeysa tartan geliyey oo yidhi ciddii magaca u soo bixisa hoteelka lacag 500 ah, hadda waa 500 oo waaga ah, yaan bixinayaa, 500 oo shilin. War $500, dollar waaga waxba kuma xisaabsanay, lacagtiiba inama soo gaadhay. May 500 oo shilin oo shilin markaa ah Soomaali ah yay ahayd. Taariikh yar haddaan dib ugu noqdo, waagaa uun iskuulka secondary school yaan ku jiray, markii horena Camuud ahaa. Bishii February 60-kiina Shiikh loo raray. Markaa uu odaygu hoteelka warkiisa bilaabay, annagu Shiikh baan joognay. Waxaanu isku qolahayn xoogaa Tol siyaasadeed ma ahayn. Salamaan Axmed Guuleed, Professor Salamaan Axmed Guuleed oo hadda madaxweynaha iskuulka Camuuda, ayaanuba qol yar wada deganayn. Kalaas buu markaa iga dambeeyey. Waagaa dee waa laysu soo galay, laysmaba oqoon. Camuud markaan tegayno, weligii Camuud iyo Hargeysa lafteedaananba arag. Marka aan secondary school Camuud aan gelayno, Sheikh iyo Burco iyo barigaa un mooye. Salebaan saasaanu isku barannay. Ninba nin walba dee dhulku ka yimi iyo siday wax yihiin iyo taariikhda iyo waxaasaanu isbari jir. Salebaan isagaa markaa barnaamijka ama juqraafiga qolyahaas reer Boorame, dooxada Harawo la yidhaah, warkeeda markaasuu aan ka helay. Kama qishin, laakiin warka yaar helay. Xamarna markaa waxaa laga dhisay huteeladan Shabeelle iyo Jubba iyo meelahay ku dhaataanoo webiyadaas. Anna haddii Cabdi Xasan Booni buu dee noqday ninkii huteelka dhisayey, Saleebaanna warkaa ay 500 baan helay. Dee waaga waxay inoo ahayd uun lacag aad iyo aad runtii u badan, wax intaa la egba markaa koortoo imaba soo gelin. Dee qolyahayagii Saleebaan maalin waa dhaweyto aan magaalada aan tegay oo iskuulkii Camuud tegay, waxba igama soo gaadhin.
Haddaba intaasi ayaan ku soo gebagabaynayaa taariikhdii siyaasi Cabdi Xasan Buuni oo haatan geeridiisa laga joogo muddo 10 sanno ah, oo ku beegan maanta oo kale 2dii bishii Juun ee sanadkii 2009kii ku geeriyooday magaalada London. Taariikhdan dib idin xasuusinayay, dibna bulshada idinla wadaagaya anigoo Axmed Diire Ciiltira ah.